Maaha dadka dhahaya hebel aan matalaa, waa sheekadaas ceeb waay, ha joojiyaan. Waa golihii shacabka meeshaan, waa golihii shacabka Soomaaliya. Anaga shacabka Soomaaliyeeda matalaa meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan. Markaan hadlo way la soo xiriiraa. Qabiil maaha wasiirkuna, annaga oo dhanaan matalno. Weliba haddaan kaftamo, qof ani iga xiga male, oo dumaashigay waa ani. Toosin madax mudan guddoomiye, wasiirka maalintii labaad oo bannaanka u baxa waaya la dhahay. Markaan aniga adiga kuu soo galaan, gurigaaga soo galaya, iridaan uu socday wasiirka. Horta intuu ka baxay, aniga waxaan sakan garaynaya xildhibaankii oo ahaay Dhabanacad, waa ka odayeynaya arrintan. Wuu iga hor yimid, lama hadlin, laakiin aniga waa iska agmaraayay, isagoo i agmaray saasuu u baxay. Intaan laakiin baarlamaan ku soo jiray yaa ilaa Ambagaati, baarlamaankan horta waa la ihaaneeyey, ihaano weyna loo geystay. Waxaa u geystay golaha wasiirada iyo aabbahood, ma garateen? Horta maba aha wasiiro inaan ku wareegno. Aniga waxaan qabaa wasiirka koowaad in la keeno. Haddii xafiiskooda la tago, waxaa loo askariga waxaa amar lagu siiyey inuu oo gudaha la hadlo. Gudaha ayaa ku jira la hadla. Aniga war wasiirkan waa is ag fadhinaa, xildhibaana islanahay, aan u gala maya. Haddaan hadda baxo inta tago, aan rabo madaxweynahayga inaan u tago, kombyuutarka ma dhaafi karin. Gudaha la hadalaa la ii leeyahay. Ihaanaa nagu dhacday baarlamaano. Golaha wasiirada qabiil ha ka dhigina, aan sharciga tusno, sharciga aan tusno, qabiilna ha ka dhigina. Laakiin ummadda annagaa u shaqeyno, ayaga taleefanadooda waa dansan yihiin. Ani laakiin taleefonkii waa furan yahay, layla soo hadlaa, waana ka baxay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.